Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeya?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray war.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan akhyaartaan hawada ku saaxiibno meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka magaalada Beledweyne oo xilligan wajahaya xaalad nolol xumo. Ciidamada ammaanka degmada Gaalkacyo oo soo qabtay nin loo haysto inuu askari ku dilay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo safar ku tegay degmada Aadan Yabaal oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyna waxa ugu daroon shirkadda Apple oo wax soo saarkeeda taleefanada ka wareejinaysa waddanka Shiinaha.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa 10-ka Diseembar sannada 2022. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii warka habeennimo oo kooban, bal haatanna kusoo dhawaada qodobada ah iyo qodobo kale oo faahfaahsan uu habeennimadan idiinsi anbaqaadi doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guutlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo socdaal dhulka ah uga soo ambabaxay degmada Aadan Yabaal ayaa soo maray deegaanada Mubaax iyo Ceel Qooxle oo ka mid ah deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab, waxaana boqolaal dadweyne ah ay ku soo dhoweeyeen bartamaha magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo kula hadlayay goob fagaara ah qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Moqokori ayaa waxa uu sheegay in magaalada Moqokori xornimada ay maanta haysato ayna iska imaan oo loo soo maray waqti badan.
Waxaan rabaa halka kelmoon inaan idiin sheegaa, aan rabaa wuxuu yahay sidaanu inay dhacdo oo adinkoo samayn karana aad samaysaan, annaguna aan kaalitaayna ka buuxinno, iskama imaan. Ogaada, waan isogna, ma iska imaan. Waxay ku timiday dadkii aad jecleedeen oo sharafka badnaay oo magacyada kala duwan lahay oo nuuc walba lahay oo ciidamada xoogga dalka iyo dadkii deegaankan oo kaalintaan adinka ogeedeen ka qaatay dagaalka oo ilmahoodii caawa agoon yihiin, gabdhihii asaay sidaan, ayaguna dhulka ka hoos jiraan. Saasay ku timide. Bishaan bishii ka horraysay meeshaasaan laguma yeeli karin, meeshaasaan laguma yeeli karin. Marka aad.
Laydiin jeclaay deegaankan dadka dagaalka hogaaminaya waa jeclaay. Dad Soomaaliyeed oo sharaf lehay ahaayeen. Waxaa la yidhi bal kuwaan iyo loo kaadsho. Moog tahay boog jidhka qofkaa wax laga jecel yahay ma jiraan. Haddii meeshaan ay xanuun ay ku bugto, cirfaha laga dhayaa, moogtahay, cirfaha laga dhayaa, cirfaha laga soo dhayaa, laga soo daaweeyaa. Waa soo dhowaani boogtaas, waa soo aruuri, kadibina meeshaasu bogsato ayaa laga yaabaa. Halkaasaa la maray oo iyo Sooman iyo Qandha iyo Geedasamo iyo Tardo iyo halkaasaa la soo maray ilaa Ceel Hareer wixii ka dhacay waad ogeedeen, ilaa Ceel Dheere wixii ka dhacay waa ogeedeen. Aad iyo maala ciidanku hadda joogaa iyo kasii xagga saakay Dhabaqlibi waa taqaaniini ayaa dagaal ka dhacay, welina uu ka socda agagaarkiisa.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar, aan dhehe ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo goob fagaaraha kula hadlayay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Moqokori ayaa waxa uu ku dhawaaqay in maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka Diseembar laga bilaabo magaalada Moqokori ay tahay degmo rasmi ah oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle.
Maantoy tahay 10-kii Diseembar 2022, waa degmo Moqokori. Moqokori nasiibaad leedihiin, anigana nasiibaan leehay. Muddo dheeraad ku taamayseen inay degmo noqoto Moqokori, Ilaahay ayaana kasay. Maantoy tahay 10-kii Diseembar 2022, waa degmo Moqokori. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Idinna waa nasiib badan tihiin oo waxaad rabteen aad hesheen ood u soo baxdeen. Anna waa nasiib badan oo muddo dheer wixii lagu taamayey ayaan maanta Ilaahay i waafajiyey. Ilaahay ayaan uga wada mahad celinaynaa. Moqokorina waa degmo haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayuu codkaasina ahay. Mid ka mid ah kaamamka ku yaala deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa xilligan waxa ay wajahayaan xaalad nolol xumo xilli ay kusoo qulqulayaan barakacayaal horleh. Wariyaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa warbixintani gaarka ah nooga diyaariyey kaamkan ku yaal deegaanka Ceel Jaalle oo uu dhowaan booqday.
Qoysas u badan danyar oo ku sugan kaamka Teedaan ayaa ka hadlay dhibaatada haysata qoysaskaasi, iyaga oo sheegay in ay kasoo hayaameen deegaano iyo degmooyin hoos yimaado gobolka Hiiraan, maadaama ay sheegeen in abaarihi halkaasi ay ka jirto. Qoysaskan ayaa waxay sheegeen in 7 bil ay ku sugan yihiin kaamka Teedaan, iyaga oo sheegay dhibaatooyinkaasi inay ka mid yihiin cuno la'aan, waxaana ay madaxda dowladdu ay ka codsadeen in gargaar ay gaarsiiyaan. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a qoysaskan ku sugan kaamka Teedaan.
Waxa waaye horta qaxootigan waa qaxooti barakaca bisha muslimkaa oo uu 7 ka yahay, bishaas muslimka oo 7 bilood ka ah. Biyo waa la siiyey, hay'ado badanuna waa yimideen oo ama alaalkiisa guddiga kore ah ama guddiga dowladda kore ah ama dowladda hoose ah. Dadkaas wuxuu ka soo qaxay Maxaas, Teedaan, Halgan iyo Sooman oo maad intay ka dhexayda ka soo barakaca. Dhowr sano ayagoo abaarahayna colaadu ku gashay, dad nool lagu dhameeyey, dad kale ku dhintay, ee lagu sumeeyey. Dadkaasu wax wata male, dunyada waa laga dhacay, dadka waa laga dilay. Ilaahigii casa wajallahay arrimahaasaa dhacay. Dadkaas marka laadkiisa dad noola lagu hor watay, dadkana ceeshana loo sumeeyey oo gurga Oomadeed iyo gurga iyo Sooman inta ka dhexayda Maxaasuna ay degmo u tahay ka soo barakacay oo ilaa u sokayda Afardood iyo Baar Dharaq iyo Ceel Lehele ummadaas ka soo barakacday ayaa iskaga daba timid rabtaan.
Mar waa qaajo, mar waa qaajo, mar waa dhallin, mar waa tacaddi, mar waa rafaad. 7 biloodaan meeshaas joognaa. Rafaadkii igu gaaray, kii aan la soo cararay oon la soo xoolo beelay oon la soo cararay mid ka badana meeshaan igu qabtay. Inaan ku baahi beelo oo raxda Ilaahay waxaan uga hergela aan ka helo, oon ku baahi beelo oon dhere ka helo oon Ilaahay dhaqaalaan ka helo aanan meeshaan u imid. Dhaqaala daraa igu gaartay.
Biyo aan ku qabaysiya kuwan cabo waa helay, laakiin baad kale maarag. Haayadaa imaanaydaanan uga imid meeshii aan ku baktiyoon ku dhindhay, mana haayo walaxa biyo ahayn ma haayo.
Codsigaan u diraynaa waxay tahay dadka kaamka Teedaan joogo in hay'adaha deeqbixiyaasha ee gobolka Hiiraan ka howlgalo inaynan wax u qaban kaamka Teedaan. Kaamka Teedaan annaga hadda ani codkayga markaan ku hadlaayo waxaan ka mid ahay dhallinyarada Ceel Jaalle. Markaan aragnay dadka daruufaysan oo soo iska soo kordhacayo, waxaan ku aruurinay meel lagu arko. Meeshaas booskaas ayagu ma lahayn, booska mayna lahayn, bacna mayna wadan, waxna mayna wadan. Waxaan marka u caddayna madaxda Hirshabeelle oo ugu sarraysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo barasaabka gobolka Hiiraan, waan ognahay inay culaysyo haystaan, taas inaan ka garab istaagna oona mid baan wadana.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Ciidamada ammaanka degmada Gaalkacyo ayaa gacanta ku dhigay Cabdulaahi Cabdi Cismaan Gabeer oo ku eedeysan dilka Allaha u naxariistay askari ka tirsanaa ciidamada booliiska Galmudug, falkaas oo ka dhacay Guriceel 6dii bishan 2022. Eedeysanaha ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo kula soo wareegay taliyaha booliiska Guriceel Cismaan Cali Hudey, iyagoona si wadajir ah goobta ay kula kala wareegayeen eedeysanaha uga hadlay labada taliye.
Waxaan ka warbixinaynaa maanta taariikhdu tahay bishii 10-ka, bishii 12aad 10-keedii, dhacdo ka dhacday 6da bishii 12aad 2022da ee Gurceel ayaan maanta waxaan Ilaahay fadligiisa ku qabanay gacan ku-dhiglihii kusoo dilay falka 6da bishii 12aad 2022da Gurceel. Maanta Ilaahay noo suurtageliya inaan ku qabanno degmada Gaalkacyo, qof walbaba adeegsano intaas aduu maalmaha afarta beri, saddexda beriya meelaha dhexo ku wareegayay, laakiin insha Allahu markuu gudaha gobolka Mudug soo galay iyo deegaanka Gaalkacyo aan insha Allah waxaa noo suurta gashay inaan qabanno. Adeegsi badan iyo xuraan badan ba gacanteena Ilaahay soo geliyey, waxayna taasi keenaysaa ama ay tusaysaa qof walba meeshuu dembiga ku soo galo, hadday Xamar tahay, hadday goboladan Galmudug ay tahaba, inuusan ka fikanayn gacanta booliiska iyo gacanta shacabkaba.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala. Mahad celin kadib, maanta waxaan aad ugu faraxsannahay dhammaan haddaan nahay ciidanka booliiska Galmudug sida Ilaahay noogu kuuleeyey ninkii dilay askariga booliiska ah ee ku dilay degmada Guriceel. Haddii aysan booliisku wada shaqayn lahayn ama bulshada reer Galmudug aysan la shaqaynaynin booliiska, laguma guuleysteen. Marka dhammaan bulshadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida sharafta loo nagala shaqaydeen. Khaasatan waxaan usii mahad celinayaa oo aad nooga gacan siiyey taliyaha booliiska degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo taliyaha nabad sugidda ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xaqiiqdii waqti kasta iyo xilli kasta iyo tilaabo kasta uu qaado, bulshada meel kastay joogaan reer Galmudugna waa nagala shaqaynayeen.
Haddii aan bal markaana gobolka Shabeellaha Dhexe u dhaadhacno, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa safar waxa ay ku tageen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Sakariye Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinta warkane la diyaara.
Wasiir gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa booqday degmada oo ka mid ah degmooyinka ugu muhiimsan ee laga xoreeyay Al-Shabaab. Wasiirka iyo taliyaha ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa socod ku mara goobaha joogaan ciidamada qalabka sida kuwa dib u xoreynta deegaanka, isagoona ugu mahad celiyey guulaha muhiimka ay ka gaareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in laga hari doonin firxadka Al-Shabaab oo halkan sanado badan ku dhibaateynaya shacabka deegaanka.
Waxaan rabaa guud ahaan in shacabka Soomaaliyeed la dardaarmo oo aan kula dardaarmo nimankan wakhti yaraa u haree aan iswada dhaafino, nimankan wakhti yaraa u haree aan iswada dhaafino. Deegaanadan dadka ku noolna waxaan rabaa inaan ugu baaqo amnigooda inay sugtaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waajibaadkiisa waa gutay, inta harsan ayuu baacsan doonaa. Dadka deegaanka ayaa laga rabaa in amniga qaybta ugu muhiimsan ay ka qaataan, hantidooda ay Shabaab ka ceshtaan, wiilashooda u yeertaan, wiilasha la khalday oo Soomaaliyeed.
Oo weli argagixisada ku dhex nool oo khawaarijta ku dhex nool, waxaan leenahay kasoo taga dadkiina iyo shacabkiina Soomaaliyeed, maaragtaa, u adeega, ciidamada ka mid noqda, ganacsatada ka mid noqda, xoololeyda ka mid noqda, wax walba oo dadka Soomaaliyeed sameynaya ka mid noqda, laakiin qoryaha argagixisada ha ku hoos dhimanina.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhankiisa sheegay in jab xooggan Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalka ka socda dalka, isla markaana laga hari doonin meel kasta ay gabaad ka dhigtaan.
Meeshaan Ilaahay idankiis kuma haka doonno, horaan u socon doonnaa, meelaha ay jiraan aan ka raadi doonnaa, waa uga daba tegi doonnaa, waxaana xaqiijin doonnaa maalin nasashadu xalaal noo tahay inaan nasanno.